Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Soomaalida ku nool Kenya oo soo gashay kaalinta afraad qabiilada ugu taajirsan Kenya. Kenya waxaa ku nool 42 qabiil, inkastoo Soomaalida la gacan bidixeeyo marka laga hadlayo tirada iyo tirikoobyada lagu xisaabinayo dadka ku nool. Haddana waxaa laysla qirtay dhanka dhaqaalaha Soomaalida inay ku jirto kaalinta afraad. Qabiilooyinka Kenya degan ayaa marka la qiimeynayo loo qiimeeyaa dhaqanka, tirada, dhaqaalaha iyo diimaha kala duwan oo ay misan yihiin. Soomaalida 15kii sano ee lasoo dhaafay ka hor waxba laguma qiimeyn jirin, laakiin 15kii sano iyo wixii ka dambeeyaba waxaad moodaa dhinac kasta kaalinta ugu wanaagsan inay uga jirto, inkastoo ay jiraan weli dhinacyo lagu gacan bidxeynayo. Kikuyada ayaa ah qabiilka ugu horeeya ee Kenya ugu qanisan, waxaana ka mid ah afarta madaxweyne ee dalka Kenya soo martay, saddex ka mid ah waxay kasoo jeedaan qabiilka Kikuyada. Waxaa ka mid ah taajiriinta Kikuyada madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, oo hanti badan iyo dhulal badan uu ka dhaxlay aabihii Mzee Jomo Kenyatta, oo madaxweynihii ugu horreeyey Kenya soo noqday. Waxaa kale oo ka mid ah Uhuru Kenyatta hooyadii, oo kaalinta saddexaad uga jirta haweenka qaaradda Afrika ugu taajirsan. Kikuyada ayaa la sheegayaa in ay dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan ganacsiga dalka, meelaha ugu dhaqaalaha badan in ay gacanta ku hayaan. Qabiilka kaalinta labaad ku jira waa Kalajiinta. Qabiilkan ayaa waxaa kasoo jeeda madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan William Ruto. Dadka reer Kalenjin waxaa lagu yaqaanaa in ay leeyihiin dhul aad u ballaaran oo ay ku nool yihiin gobolka ugu weyn ee Kenya. Ilaha ugu muhiimsan ee hantida ay ka sameeyaan ayaa ah beeraha. Dadka reer Kalenjin waxaa sidoo kale ay caan ku yihiin inay awood u leeyihiin ciyaaraha fudud oo ay Kenya adduunka ugu faanto. Ciyaartoyda ciyaaraha orodka iyo ciyaaraha kale ee fudud guulaha kasoo hooya ayaa waxay kasoo jeedaan qabiilka Kalajiinta. Qabiilka kaalinta saddexaad ku jira waa qabiilka lagu magacaabo Kisii. Qabiilkan ayaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dadka howlkar ah, shaqooyinkana kasoo dhalaala. Waxay labada qabiil ee aan soo sheegnay ee beeraleyda iyo ganacsigaba kala ahaa, ayaga labada howlba waa ay isku hayaan, ganacsiga iyo beerahaba, waxayna ka faa'iidaystaan fursadaha ay ka faa'iidaystaan Kikuyada. Qabiilka kaalinta afaraad kaga jira dalkani Kenya dhanka dhaqaalaha waa Soomaalida. Soomaalida ayaa waxay kusoo caanbaxday dhanka ganacsiga Kenya, iyadoo lagu tilmaamo in ay leeyihiin marka la eego ganacsigooda taariikh soo jiidasho leh. Fursad kasta oo ganacsi ah waa ay la socdaan. Sidoo kale xoolaha la iibiyo ama la qalo oo hilibkooda la iibiyo, 70% waxaa iskale Soomaalida. Ganacsiga dhanka caanaha xoolaha geela 80% ayaga ayaa leh, inkastoo lala haysto caanaha lo'da. Qabiilo kale oo fara badan ayaa ku nool dalkani Kenya oo gaarayaan ilaa iyo 42 qabiil. Waxaa jira qabiilo kale oo soo gelayaan 10ka qabiil ee ugu taajirsan, inkastoo muhiimadeennu ay ahayd in aanu ka hadalno Soomaalida iyo kaalinta ay dhaqaalaha uga jirto dalkani Kenya. Haddii uu muuqaalkan ku qanciyey, fadlan like garey, subscribe saar, islamarkaasina share garey. Waad ku mahadsantihiin daawashada video.